Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafaheeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila School. Saaxiibayaal, ugu horeyn isku soo noqod wanaagsan. Waxaa in muddaa noo soo wada socday softwareka caalamiga ah ee la magac baxay Adobe Audition. Haddaba softwareku noo dhammaaday. Waxaan filayaa hal qof ayaa su'aal ka soo weydiiyey, halka qofna qaybta hoose commentiga ayaan kula wadaagay jawaabta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan inla wadaago software cusub aynu bilaabanayno. Ka hor marka intaanaan softwareka bilaabin, sidii noo caadada ahaydba, waxaan hadli doonaa waxyaabaha aynu ku baran doono inta uu noo socdo softwarekaas. Softwareka cusub bilaabi doono waxaa lagu magacaabaa Filmora 9. Waa software ka mid ah softwarada lagu edit gareeyo muuqaalada. Haddaba muuqaalkeennan waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha aan ku baran doono inta uu socdo coursekeena. Waxyaabaha aan ku baran doono coursekeena waxaa ka mid ah oo cashirka koowaad aynu ku qaadan doonaa si loo soo degsado softwareka caalamiga ee Filmora 9 iyo weliba halka aad ka heli lahayd. Cashirkeena labaad waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalka loo soo geliyo looguna jarjaro softwareka lagu magacaabo Filmora 9. Cashirka saddexaad waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalka looga reebo codka looguna daro cod kale. Cashirkeena afraad waxaynu ku baran doonaa sida codka loo hagaajiyo, muuqaalkaagana loo saaro waxa la yidhahdo background music. Cashirkeena shanaad waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalka loogu sameeyo waxa la yidhahdo isbarbardhig ama split video, iyo weliba sidoo kale sida muuqaalada laysku dhex gelsho. Cashirkeena lixaad waxaynu ku bari doonaa sida title iyo qoraal loogu daro muuqaalkaaga. Cashirkeena toddobaad waxaynu ku bari doonaa sida color effect iyo pen zoom waxa la yidhahdo loogu sameeyo muuqaal adigoo isticmaalayo softwareka caalamiga ee lagu magacaabo Filmora 9. Cashirkeena sideedaad waxaynu ku bari doonaa si loo sameeyo slow motion iyo video reverse waxa la yidhahdo. Saaxiibayaal, waxaan filayaa slow motion iyo video reverse labadaba inaysan nagu cusbeeno. Softwareka hore oo uga hadlaynay video editingka ee Premiere Pro ayaan kusoo aragnay, kana sidoo kale waan ku arki doonaa iyo weliba farsamooyin kaloo dheeriya oon isticmaali doono. Cashirkeena sagaalaad waxaynu ku bari doonaa sida muuqaalka uga saari lahayd green screenka adigoo isticmaalayo softwareka lagu magacaabo Filmora 9. Cashirka 10aad ahna cashirka ugu dambeeya waxaynu ku baran doonaa sida title iyo element loogu daro muuqaalkaaga. Haddaba saaxiibayaal, 10kaas qodob waa 10ka aynu ku baran doono softwareka la yidhaha Filmora 9 inta uu noo socdo. Haddaba haddii ay tahay markuu ugu horreysa muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, siina share garey si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Haddii ay jirto wax su'aala qabtidna, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, annaguna waa kaaga jawaabi doonaa. Tiri intaa gaari doona cashirka koowaad ee softwarekana waa dhammaantoona dhammaanteedin leh isma dhaafno.